Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Cashirkan waxaynu ku arki doonaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad waxaa loo aqriyaa sake. Sake, sake waa dar, yani wax dartood inaa wax u samaysid ama qof dartii. For example, he stayed for her sake. Iyada darteed ayuu u joogay. Marka purpose iyo reason ayay isku micno noqonayaan. Yes, yani leave me alone for God's sake, Ilaahay dartii farahayga qaad camal. Okay, ereyga labaad, sane. Sane waa qof caqli qabo, maskaxdiisa ay joogto, maskaxdiisa ay tamaamto. Qofka haddayna maskaxdiisa joogin waxaynu leenahay insane ama crazy, waa qof waalan. Ereyga saddexaad, saucer. Saucer waxaa la yihahdaa ba yani saxanka yar. Tusaale, koobka marka shaaxa lagu keeno, saxan baa hoos laga geliyaa. Inta badan koobka qaxwada waa koobkii iyo saxankiisa isla socda, cup and plate. Waxaa loogu talagalay inuusan, maxay ahayde, meelaha ku dadaadan. Saxankaas ayaa la yihahdaa saucer. Yes, she washed the saucer. Ereyga afraad, scribble. Scribble waxaa la yihahdaa qofka markuu wax qoro weliba si dhaqso leh, very quickly. Markaa boobsiis wax ku qortid ayaa la yihahdaa scribble. Doodlena waa dhihi kartaa. Okay, yes, good. Ereyga shanaad, scribe. Scribe waa qoraa, yani qof yani wax qoro, somebody who writes or copies text. Yes, macluumaad baa loo dhiibayaa, buug buu ku qoraya gacantiisa. Yes, for example, he worked as a scribe. Isaga wuxuu ahaa yani qof wax qoro. Yes. Ereyga lixaad, shrine. Shrine waa meel Ilahay lagu caabudo. Yes, anaga muslimiin haddaynu waxaynu aadnaa mosque, masaajidka. Okay, dadka gaala, yani Kristanka, waxay aadaan church. Hindida waxay aadaan temple. Yuhuudda waxay aadaan synagogue. Shrine waxaa la yihahdaa dadka marka diimaha kala qabo, the African shrines, khaasatan dadkii, maxay ahayd, Afrikaanta hore waxyaala iska caabudi jireen. Ereyga toddobaad, shutter. Shutter waxaa la yihahdaa coverka kore ee muraayadda. Yes, the cover of the mirror, the cover of the camera I mean, ama the cover for a window. Taas ayaa la yihahdaa shutter. Good. Ereyga sideedaad, shift. Shift waa shiftigaagadi. Tusaale, shiftiga subax inaad gashid, shiftiga duhurka inaad gashid. Adigu waa specific time period ama specific time span. Yes, sorry, my laptop is making a lot of noise. Ereyga sideedaad, sift. Sift waa haatin. Yes, waa hore burka waxaa ku jiri jiray dhilqo, bahlo yaryar oo nool nool. So waxaa la sameyn jiray, waa la haatin jiray. Yes, inta lagu shubo sieve ayaa dee la kala saari jirta. Mar qaarna asagoo daqiiqii waxaa isku dhex jiri jiray burka, qaar ad adag waaweyn iyo qaar soft ah ama coarse ah, fine I mean, sorry. Adigu haatintaas ayaa la yihahdaa sift. The last word, ereyga tobanaad, sly. Sly waxaa la yihahdaa qof caqli badan laakiin caqligiisu isticmaal inuu dadka ku khiyaano, waana negative. Yes, sly waxay isku macno noqonayaan cunning. Marka sly iyo cunning waa qof very intelligent ah, caqli badan, very clever, laakiin caqligiisa iyo maskaxdiisa u isticmaalo in a negative way. Qofka caqligiisa dhanka positive u isticmaalo waxaan leenaha intelligent ama clever ama smart. Yes, cashirka intaas ayuu ka egyahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.